Waxaan rabaa inaan warbixin yar ka dhiibo Aadan iyo Ibraahim oo Ibraahim oo amiir ah, sida qaabka ay noogu yimaadeen iyo qaabkii aan usoo dhaweynay. Horta Ibraahim wuxuu ahaa jabhadaha nala dirira, jabhad ka mid ah taliyaheedii, amiirkeedii. In muddo ahna dhex mara dagaalo culus oo ka bilowday afaafka Marka, Jilimarko ilaa iyo lamber 60 aan iskaga daba tagno. Cadaadiskaas darteed wax badan oo dagaalkaasna dhex mara kadib, dagaalo socday muddo 14 maalmood xiriir ah yaa waxaa ku gaaray jab badan iyo cabsi badanna ku gashay. Sidaa darteed markay jabeen kadib, Ibraahim wuxuu fursad u helay inuu xiriir soo sameeyo, yidhaahdo dadka ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeedoo saan nooga soo horjeeda waa ciidankii xaq u dirirka ahaa ee lagu yaqaano dowladnimada, waxaan rabaa inaan isku soo dhiibo. Adigu rag dhalinyarta kamid wuxuu soo xiriiriyey, kadibna sidaasaa telefoonka lagu keenay. Waxaan idhi soo dhawaada, dowladdiinii waanu soo dhaweyneynaa, fursada haysataan ka faa'iideysta. Kadib ayay go-aanka soo qaateen. Waxaan ka soo dhaweynay Janaale, afaafka hore Janaale ayay ka soo galeen, waana soo dhaweynay. Haddee dowladda hore u ballan qaaday, madaxweynaha Soomaaliya hore u ballan qaaday wixii soo gala inuu abaalmarin siinayo oo kusoo dhaweynayo, hore loo ballan qaaday iyo cafisna la siinayo. Haddee dowladda cafiskeena waxaan isleeyahay waa u diyaar iyo wixii loogu talagalay. Kuwa kaleoo ka dambeeyana waxaan ugu baaqayaa inay soo dhiibaan dowladooda Soomaaliya, isku soo dhiibaan, yimaadaan dalkoodii, walaalahood u yimaadaan. Intii aan fursad ka faa'iideysanna waxaan ka qaadi doonaa tillaabada ku habboon, insha Allah, haddii Ilaah yiraah.
Al-Shabaab ayuu 9 sano ay la shaqeey jiray oo Ibraahim magacay lagu yaqaano oo gobolka Shabeellaha Hoose oo Al-Shabaab in badan ay la shaqeey jiray oo dagaal badan ay ku wada jiray, aamirba ahaa jiray. Helba macsuul baa lii saaray oo 100 qof oo nin ah ay macsuul u ahaa jiray oo dagaal badan ay ku geli jiray. Allah Baraawa, Buulamareer, Allah degmada Qoryooley, Jilib Marko, Allah Gandarsho, Allah manaa loo yaqaano oo dagaal badan ay ka galnay. Markii ka galnay dagaalkaas, ciidanka ciidan badan dagaal badan ay soo maray. Markii aan ku soo maray dagaalkii oo ciidanka oo Octoobar oo 10-ka iyo 4-ta Octoobar ah ayuu aad baa dagaalkiisu oo waxqabadkiisu ay ku mahadiyey. Markay dagaa oo gaari ay ka qabsanay, markay la baxnay ay aad baa niiga daba imaadeen, ay rasaas ay niiga go'day. Markay waagi Al-Shabaab ahaa jirnay, markay kusoo ay niiga soo laabteen, ay gaariga ay ka tagnay, walaalahayna ay iyagana ay ku ordeen, ay gaarigaas la wareegnay. Markii ay ka wareegnay, ba'aad dhexdiis ay ku galnay, waana ay walaalaha ay naga daba soo socdaan. Markaasoo ay naga haraan gaarigaas ay ku gubnay.
Aadan Dheeraa ligu dhahaa. Waxaa ku tirsanaan jiray Al-Shabaab aan ku tirsanaan jiray. Markaan ku tirsanaan jiray 11 sano, 11 jir ayuu kusoo biiray Al-Shabaab. Markaan kugu biiray Al-Shabaab, waxaa liigu baray 2 bilood. Waxaa liigu baray dugsigaa liigu geliyey. 2 bilood ka bacdi shaqadaa liigu qabayey. Markaan shaqada aan galay, markaas uni oo aamirkeyga waxaa aniga meel xool badanaa isu soo marnay, wax badan dhibaatooyin kale isu soo marnay, meel kasta dhibaato ariiri wax kasta noo soo mareen. Hadda unikan maxaan ku tirsanaan jirnay jabhaddii loogu yaqaano Alkuus.